Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaa dul hoganaya culayskii ugu badnaa, kaas oo isagu uu gacmihiisa ku raadsaday. Dowladda Soomaaliya wax ciidan ah ma aysan geynin deegaanada Puntland, laakiin waxaa muuqata ciidamadii ugu badnaa oo gadoodsan oo furimaha ka soo baxaya in maalinba maalinta ka dambaysa warbaahinta ay la hadlayaan, weliba iyaga oo ku hadlaya magaca beelahooda. Taasina waxay ka turjumaysaa cadaalad darrada ka jirta deegaanadaasi. Ciidanka soo baxaya waxay u badan yihiin kuwii furimaha joogay oo kooxaha Daacish dhulka buuraleyda ah kula dagaalamayay. Waxa ayna sheegeen in caqabad weyn uu ku ahaa Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay, isaguna uu dhabarka ka jabiyey uuna burburinayay isaga iyo dad uu wakiishay amaba wakiil ka ah Siciid Cabdulaahi Deni, oo weliba ay ku eedeeyeen in qaraabadiisa amaba faamilkiisa ay yihiin. Ciidamo badan ayaana isaga soo baxay meelihii ay ku sugnaayeen oo ay ka howlgalayeen, cadowgana ay kula dagaalamayeen. Run ahaantii waxaa muuqata in isagu oo midi uu daabka hayo uu caloosha iska geliyey, maadaama ciidamo fara badani ay gadoodsan yihiin, qaarkood ay horay u sheegeen inay ku biireen amaba ay ka tirsan yihiin hadda wixii ka dambeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amaba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana kuwo isi soo taraya oo maalinba maalinta ka dambeysa ciidamo fara badani ay imaanayaan, islamarkaana furimahana ay kasoo baxayaan, warbaahintana ay la hadlayaan, ayna u sheegayaan dhibaato badan in Deni iyo faamilkiisa ay ku hayaan, kadib markii maamulkii Puntland uu ka dhigay meel reer uu leeyahay. Waa kula wadaagi doonaa dhammaanba xogahaasi, ciidamadaasi iyo saraakiisha hogaaminaysa oo weliba magacyada beelahooda ay ku abtirsanayaan, ayna sheegayaan amaba ay soo bandhigeen dhibaatada Deni uu ku hayo iyo waxa ay iyagu ay uga falceliyeen. Dad badani waxay ku eedeeyeen Deni in markii uu rabo dowladda federaalka in uu xil u doonto amaba uu madaxweyne ka noqdo uu soo doono yeelayo, isla markaana uu u tartamayo, lacago fara badanna uu ku bixinayo, taasoo tusaale u ah tayramka hadda sii dhammaanaya madaxweyne Xasan Sheekh markii uu kusoo baxayay in tartankii madaxweynaha federaalka uu ka qayb galay, magaalada Muqdisho tegey, halkaasi oo lacago fara badan kusoo burburiyey. Kadib markii xilkii uu soo waayana uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaamiyo dagaalkii ugu adkaa oo weli ay ku kala maqan yihiin. Marka dad badani waxay leeyihiin marka uu rabana waa uu tegayaa Muqdisho, dowladda federaalkana waa ka mid oo xil ayuu u doonanayaa, laakiin dantiisa marka uu ka waayo ummadda waxa uga dhigayaa dowladda federaalka cadow. Haddaba waa kula wadaagi doonaa dhammaanba xogahaasi iyo ciidamadii ugu badnaa oo furimaha ka soo baxay, isla markaana xaqiiqada bannaanka keenay, ayna sheegeen Deni iyo rag isaga la socdaahay in ciidamadaasi dhabarjebin ay ku sameeyeen, burburin iyo sidoo kale dabargoyn ay ku sameynayaan, wixiibana uu ka dhigay in faamil uu ugu qidmeeyo Puntlandtii loo dhiibay, islamarkaana madaxweynaha uu ka ahaa. Muuqaalkan sii sheergaray, qof waliba oo damiir Soomaaliyeed ee ka damqanaya arrintaasi ku jirtana sii gaarsiiya. Hadda nagu cusubtaa nagu soo bir YouTube channelkeena, subscribe inoo saar. Waayahay, aan ku bilaabo. Ciidamadani waxay ka mid yihiin ciidamo dhowaan ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka iyo goobaha kooxaha argixisada lagula dagaalamayay amaba dhulka buuraleyda ah. Horey waxaad ogsoon tihiin in ciidamo kala bar ay yimaadeen, ayna sheegeen in dowladda federaalka ciidamadooda si toos ay ugu biireen kadib markii Deni ay ka waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen deegaanada Puntland, islamarkaana la gacan bidixeeyey. Sidoo kale waa kuwan iyaguna ciidamo kale oo qaybo ka mid a gobolka Bari yimid, islamarkaana sheegay dhibaato badan inuu ku hayay waayadii lasoo dhaafay Siciid Cabdulaahi Deni. Waa idinla wadaagi doonaa, waana isu soo laaban doonaa falanqaynta. Bal aragtidaadana markaad muuqaalka dhammaysato qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag sida aad u aragto dhibaatooyinka iyo burburka ciidan ee Deni uu ka wado Puntland. Mase noqon karaan ciidamadani kuwii isaga afgambin lahaa ee kursiga amaba talada kala wareegi lahaa? Su-aashaasina waa noo taagan tahay, qaybta hoose ee faallada ama commentiga nooga soo jawaab.
Xaafadeed annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kalifay ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan ay ka soo gadoodeen difaacii ay ku jireen ciidamada. Waxaa dagaalkii Calmiskaad ka soo gaaray khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, burbur iyo hanti, burbur hantiyeed. Dagaalka xaqa ah ee ay ku jireen ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidankii waxay waayeen xuquuq walba oo ay lahaayeen: mushahar, saad, darees iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ciidanka muddo 2 sano ah waxay ku jireen difaaca Calmiskaad, wax xuquuqana ma aysan helin markii laga reebo muddo bilo ah. Ciidankii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray argagixisada dalka ku soo duushay ma helin wax xuquuq caafimaad iyo mid gooni ahaaneeda. Ciidankan iyagoo dareensan mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalka, diinta iyo dadka, qaateen go'aankii isku tashi ah oo ay ku difaacayaan dalka, waxayna ku bixiyeen maal, muruq iyo dhiig intaba, taas oo ku timi dareenka dadnimo ee aan dareensannahay in ay naga saaran tahay dalka, danta iyo diinta. Dadaal iyo dulqaad fara badan aan muujinnay ciidanku muddo badan, maantay waxay go'aansadeen in aan la wadaagno bulshada dhibaatada ciidanku ku soo shaqaynayeen muddadaas dheer, si ay bulshada uga warqabto xaaladdan ku shaqaynaynay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobada tan. Waxaan bulshada Puntland la wadaagayaa in ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan uu burburiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ku talagal ah una wakiishaday qoyskiisa. Qodobka labaad, hoggaanka ciidamada Puntland waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u wakiishay dad aan aqoon ciidan lahayn oo ka hoos shaqeeya taliyaha ciidanka difaaca Puntland, kana awood badan taliyaha, taas oo baalmarsan haykalka ciidannimo. Lambar 3, xoraynta Calmiskaad ee ay ka baxeen dhiiggii wiilashii, gabdhihii iyo hantidii shacabka Puntland, waxayna qarka u saaran tahay inay argagixisadii dib u soo noolaato, taas oo ka dhalanaysa fashilka hogaamiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Lambar 4, canshuurtii laga qaaday bulshada Puntland, muhiimadda koowaadna ahayd in lagu difaaco dalka, waxay noqotay hanti loo isticmaalo dano gaar ah, kuna dhacda jeebab dad khaas ah ay leeyihiin, taasoo ay ka baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Puntland in aan mar walba diyaar u nahay ka shaqaynta amniga Puntland, ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku soo duulay dalkeenna.
Waayahay, waad dhegaysateen ciidamadaasi sida ay sheegeen. Runtii duruufo badan ayay sheegteen, dhibaatooyin loo geystay oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dadka ku xeeran ee ah faamilkiisa dhibaatadaasi ay kala kulmeen. Run ahaantii waxay sheegeen muddo inay cadowga buuraha kula soo dagaalamayeen, sidoo kalena wax mushaara, wax maaragtay caafimaada iyo wax qadarina haba yaraatee aysan helinin. Haddana ay adkaysan waayeen, ayna go'aansadeen in bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba ay la wadaagaan, iyadoona baaq dheer ay ugu direen dowladda federaalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba in laga warhayo, welina ay u taagan yihiin difaaca dalka, cadowgana ay la dagaalamayaan. Haddaba ma la isdhihi karaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu abuurtay cadow badan oo gudaha ah oo deegaanada Puntland ah, waana kuwii meesha ka saari lahaa, iyadoo dowlad federaalna aysan u imaan, ciidamo kalena meel looga keenin, korna aysan u imaan, aysan uga imaanin? Taasina waxay muujinaysaa in ay jirto oo xaqiiqo ay tahay.